Ururka Daacish ee ka dagaalamaya dhulka buuraleyda Calmiskaad ee Puntland ayaa bilaabay arrin cabsideeda leh, taasoo keentay in qayladhaan deg deg ah ay diraan saraakiisha ciidamada Puntland ee howlgalka ka wada buuraha Calmiskaad, gaar ahaan nawaaxiga ceelka Miraale iyo deegaanada ku hareereysan. Kooxda Daacish ayaa la ogaaday in ay bilowday in ay dameeraha qashaan kadib markii raashin la'aan ay soo food saartay, iyadoo kooxda bad iyo berriba laga goodoomiyey, taasoo keentay in kooxda ay xayawaan kasta oo duurka ku jira nuucoo doona ha ahaadee inay qashaan, iyaga oo qaar ka mid ah fariisimahooda loogu tegay lafa dameer oo ay faynteen, taasoo la ogaaday in kooxda Daacish ay cuni jirtay dameeraha inta ay go'doonku ku jirtay. Waxaase maanta dhacay howlgalkii ugu cuslaa oo ay ciidanka Puntland sameeyeen, kaasoo ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen toga Miraale, iyadoo ay si buuxda isugu fidiyeen dhammaan talisyada ku hareereysan taliska Miraale, iyadoo ay firxadka kooxda ISIS hadda ku urureen mid ka mid a ceelasha ku yaala aagga Miraale. Dhiiranayaal ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo howlgal lug ah ku galay Miraale ayaa ku guulaystay in difaacyadii ugu muhiimsanaa ee Miraale ay ka saaraan maleeshiyaadka ISIS ee ku dhuumaalaysanayay togaasi, taasoo ka dhigan inuu yahay dhammaadka wejiga saddexaad ee howlgalka Calmiskaada. Firxadka ISIS ee difaacyadooda ka cararay ayaa isugu ururay godad kooban oo la filayo in saacadaha soo socda laga nadiifiyo, waxaana saraakiil ka tirsan xukuumadda Puntland ay sheegeen in toddobaadkan lagu dhawaaqi doono dhammaadka wejiga saddexaad ee howlgalkaasi. Dhinaca kale, Puntland oo qeeladhaan u dirsatay kadib markii uu ku adkaaday howlgalkii Saake dowladda Maraykanka ayaa waxaa laga war helay in duqeyn culus lagu garaacay saldhigyadii ay kooxda ku dhuumaalaysanayeen, taasoo suuro gelisay in dhibaatooyin waaweyn kooxda la gaarsiiyo. Puntland oo duqayntaasi howlgalladii ugu dambeeyey warbixin ka soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka Puntland ay hadda si dhammaystiran howlgal gabagaba ah ka wadaan toga Miraale, taasoo lagu soo afjarayo wejiga saddexaad ee dagaalka Daacish. Howlgalka Miraale oo bilowday subaxnimadii hore ee Saaka ayay ciidanka difaaca Puntland guul taariikhi ah kaga gaareen kadib markii ay godadkooda ugu daateen firxadka maleeshiyaadka Daacish ee halkaasi ku go'doonsanaa, sida ay sheegtay xukuumadda Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan ciidamada Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo ku dhuumaalaysanayay nawaaxiga ceelka Miraale, islamarkaana laga saaray godadkii ay ku jireen. Ciidanka oo maanta howlgal ka sameeyey aagga toga Miraale ayaa laayay argagixiso ku dhuumaalaysanaysa Miraale, iyaga oo ka saaray godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen, waana dhammaystirka wejiga saddexaad ee howlgalka Calmiskaad, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska u qaabilsan warfaafinta ciidamada difaaca ee Puntland oo arrimahan warbixin ka bixinayay. ISIS ayaa hadda waxay ku harsan yihiin Miraale oo keliya, iyadoo afarta jiho ay hadda kaga hareereysan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Korna waxaa ka duqeynaya oo isu babedelaya diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale diyaaradaha Imaaraadka Carabta, kuwaas oo duqeymo isxixiga xilliyo isku dhow ka geystay. Waxaana la sheegay in halkaasi lagu garaacayo xubno Daacish mintidiin ah oo ay adkaatay in ciidanka difaaca Puntland ee lugta ku socda ay godadkooda ugu galaan, maadaama dhowr askari ciidamada difaaca Puntland laga dilay, taasoo baqdin ku abuurtay ciidanka inay ku dhiiradaan in godadkooda ay ugu daataan iyadoo aan ogeyn waxa ay kala kulmayaan. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana haynu eegno.